Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada akhyaarta igu xiran. Maanta waxaan wadaa casho rootigan dhexda laga geliyey qudaarta iyo hilibka, maasha Allah. Waa kana inta waxa igu jirta waxa waaye qamiir, hal qaando qamiiran kusoo darsaday, 2 qaando sokor wax yaroo cusbo ahayd. Intaasaan isku soo qasay. Hadda waxaan kusoo darsanaa hal xabo ukun ah. Intaas iyo kabacdi burkiaan kusoo shubanaa. Wax yaroo cadoo ukunta kasoo jabay qolofteeda ayaa iga dhexgalay, waxaasaan rabaa inaan ka saaro. Maasha Allah, hadda waxaan kusoo darsanaa burkii. Koobka koobaad aan ku shubtay. Kii labaad haddana ku shubay. Kaamirada wax yar iga dhici rabtaba. Kii saddexaad haddana wax yar aan meesha kusoo shubanaa, like hal koob waa adiga oo haaf wax yar u dhiman yihiin. Marka hadda kaas gooniya u dhiganayaa, kana horta kow qasa, gadaalaan uga soo darsanaa kaas kalena. Saasaan ugu soo kiskisaysanaa ilaa meeshaan raba ka gaaro. Aan kusoo darsanaa hadda. Si fiicanaan usoo qasaa. Waa kanaa, waa kusoo daray burkii oo dhan aan kusoo shubay. Marka waxaan kusoo darsaday 2 qaado saliid camal aan kor uga soo shubtay si aan si fiican ugu qaso oo gacanta iiga dhegdhegayo uga foqo. Maasha Allah, burki waa soo qasay, waa soo daboolay si fiican intuu soo qasaan soo daboolay. Haddana wixii aan ku darsa lahay oo dhexda ka gasha lahay ayaan sameysanaynaa. Birta waxaan kusoo shubtay wax yaroo saliida, hal basal oo hal xaba soo jarjaraan kusoo shubay. Basasha markay soo gaduudato ayaan wixii kaloo ku darsanaynaa tusaa insha Allah. Basashii waa soo gaduudatay wax yar, waan soo shiishay. Hadda waxaan kusoo shubanayaa, waan kusoo darsaday hilib shiishiid. Hilib shiishiidkaa si fiican usoo shiilaa. Hilib shiishiid oo adiga waxaan kusoo darsaday adiga waa adiga iska rubac, adiga nus kiilo oo wax yar dhimo waaye. Maasha Allah, waa kanaa waxoogaa waa soo shiilmay. Waxaan kusoo darsaday hal xabo oo yaanyo oo waaweyn oo soo googooyaan kusoo darsaday. Waxaan kaloo kusoo darsaday hal qaando oo maraq digaag ah.
Maasha Allah, waa tanaasaanay kusoo baxday. Waxaan kaloo idin tusinay aan ku darsaday kabsar caleen iyo tuun aan isku soo tumay aan ku darsaday. Hadda waxaa inta iigu jira waa laba xabo oo bataati ah, bardho aan biyo kusoo karkariyey oo soo jijibiyey, iyo hal xabo karoota oo soo hoolay ayaa isku darsaday. Intaana si fiican iskugu shiilaa, waa isku huurinayaa ilaa adiga 2 daqiiqo kabacdi aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Bardhada ayaa si fiican ugu jijibina, u dhexgelina, waayo haddii kale kuuskuusay noqonaya, midba meelay fadhiisanee. Markii hilibkii, bardhada iyo qudaarta wax dhan in isku dhex milmaanaan rabaa. Waa kana, waa soo diyaarsaday. Burkayna usoo noqonay, cajiinkaa soo qasanaa usoo noqday. Cajiinkayna usoo noqonay, waa kana saana usoo qamiiray, maasha Allah. Intii aan cuntada soo karsanayno asna qamiirayay. Meesha ayaa kusoo shubtay. Waxaan ka dhigayaa laba qeybaan ka dhigaa, laba qeybaan u kala fidina hadda. Waa soo fidinayaa, fiican usoo fidinayaa. Markii aan soo fidiya aan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, waa kana, waa soo fidiyey. Waxaan soo qaatay saxankii aan foornada la geli lahaay ayaan kusoo dhex riday. Saas ayaan geesaha ula simayaa, inuu saxanka la ekaadaan rabaa oona ka weynaanin. Marka geesahan ka simaa. Hadda waxaan kusoo shubanayaa hilibkii, qudaartii, wixii aan isku dhex kariyo dhana hadda dhexda uga soo shubaa. Waxaan kaloo hadda kusoo darsanayaa waa jibno farmaajada oo lagu darsado biitsada iyo lagu sameeya kusoo shubanaa, aan kor kasoo saaraa. Marka qaybtii kale ayaa hadda soo fidinaa. Marka qaybtii kale oo ii harsaneedaa soo fidinaa. Waa soo fidiyey qaybtii kaleeta. Marka hadda waxaan sameynaa kii aan hore ugu soo shubay baa qudaartii, hilibkii ayaa haddana kor ka saarayaa, waa ku kor daboolaa.
Waxaa soo qaatay midi aan soo qaatay, waan kala jarjara. Jarjarowna maahan, micnaha waxa u sameynaa calaamado sidii markaa hadhow kasoo baxshay dabka aan meesha aan ka goy karo, ka qiyaasi karo. Saanaa ku sameynaa midida. Marka hadda sidii biitsadii camal u gogoynaa. Saasuu kusoo baxay, saasaan usoo googooyey. Hadda marka foornadaa soo gashanaa. Waa kana, maasha Allah, saana kusoo baxay rootigayni oo qurux badan, gaduud ah, kor iyo hoos ka gaduutay. Hadda meelihii aan ka calaamadayaa si fiican uga googoyna, waa soo goynaa, waa soo jaraa, waa isla arkaynaa kabacdiisa dhexdiis kusoo baxda. Maasha Allah, waa kanaa, saan ayuu kusoo baxay quruxda badanne. Channelka haddii ku cusub tahay, subscribe-ka ii saar, like-tana ii dheh. Muhiim waxaa ii ahayd like-ta, maasha Allah, waayo videoga kor ayuu iigu soo qaado. Waa ku mahadsantihiin daawashada daawatay videogan. Sidaas iyo macsalaam.